Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta sharafta loo soo dhawaada dhammaantiin. In muddo ayaanu kala maqnayn runtii saaxiibayaal. Kusoo dhawaada channelkeena Dalxa Media, sidoo kalena Facebook haddaa iga daawanaysid follow soo dhe pagekeena Dalxa Media. Waxaanu kaga hadlaynaa shaaha iyo cabidiisa iyo Soomaalida xiriirka ka dhexeeya, sidoo kalena faa'iidooyinka iyo khasaaraha uu leeyahay cabista shaaha. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Shaaha dhaqan ahaan Soomaalida aad ayay u cabtaa, haddana dadka intooda badani ma yaqaanaan faa'iidooyinka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay cabista shaahu. Haddaba waxaan ku hayaa dhowr qodob oo ku saabsan cabista shaaha. 1. Shaaha ranjiga ahi waxa uu xiraa dheefshiidka qofka, balse ma ahan mar waliba ee waa marka uu cabo isaga oo baahan. Sidaas darteed cab shaaha marka aad wax cunto kadib. 2. Shaaha waxa uu ka hortagaa jeermisyada ilma aragtida ah sida bakteeriyada iyo fayraska, gaar ahaan kuwa sababa nabarrada ku dhaca afka, bishimaha iyo carabkaba. Haddiiba aad isku aragto nabarradaasi, cab shaaha diiran maalintii 2 koob. 3. Shaahu waxa uu jidhka ka saaraa sunta iyo maadooyinka keena kansarka, sida kansarka ku dhaca naasaha. Sidaas darteed, sida daraasad badan lagu arkay, haweenka shaaha caba cuntada kadib kansarku waa uu ku yaryahay marka loo eego haweenka caba shaaha cuntada ka hor. 4. Shaaha waxaa ku jira maado dejisa neerfaha iyo maskaxda. Cab shaah kulul haddii uu madaxu ku xanuuno, balse ha noqon qof qabatime shaaha la'aantiisana aan shaqayn karin. 2 koob ka badan ha cabin maalintii haddii aad aad u jeceshahay shaaha. 5. Shaahu waxa uu furfuraa dhiigga, waxa uuna yareeyaa xinjirowga dhiigga haddii aad aad u cabto. Haddii aad qabto cudurrada wadnaha iyo kolestaroolka, shaahu aad ayaa uu kugu fiican yahay. Shaahu waxa uu fududeeyaa dheefshiidka marka la cabo cuntada kadib. Haddii aad gaas qabto, ha cabin biyo qabow markaad wax cunto kadib. Cab shaah kulul si gaaskaagu u yaraado, dheefshiidkuna uu kugu fududaado. 7. Shaahu waxa uu beddelaa midabka ilkaha, waana sababta qof waliba qofka uu ka shaaca badan yahay ilkihiisu ay madow yihiin. Sidaasi daraaddeed, marka aad shaaha cabto kadib, cadayo ilkahaagana ka ilaali madowga. Waxaan kuu rajeynayaa inaad gaarsiin doonto walaalaha kale si ay uga faa'iidaystaaniin. Waxaa barnaamijkan quruxda badan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Dalxa. Waa anigaa dhameeya hadalkayga. Haddii aad ka heshay barnaamijkayga, ku sharaf sheergarintiisa lana wadaag asxaabtaada.